Hi asxaabta, kusoo dhawaada mar kale channelkayga. Waa anigoo ah Iisha Casiis. Maanta waxaa jeclaystay video xoogaa yar iska shactira anigii walaaladii sameynayno. So insha Allah ini cajiba, please hayga iloobina saan hore isku geen laakiin ay sameysiin, waadna share gareyn kartiin, subscribe-na haddaad cusub tahay ha iga ilaawin. Daawasho wacan.
Magacayga waa Saadaam.
Magacayga waa Amiira.
Magacayga waa Aadan.
Waxaan jeclaysanay inaan video ila wadaagno.
Haye haye haye, waa soo.
Asalaamu calaykum, abo.
Wacalaykum salaam, aabo.
Abo, 50 karoon ma siin kartaa?
40 ah, 30 maxaa ku samaynaysaa? 20 kuma filla miya? Hoo, 10-ka koron walaalkaana la qaybso, orod.
Maxaa ka caawin karaa, habaryar?
Habar, waxaan inaan kan iibsado.
Ha, kama gadanaysaa?
Ah.
Okay habaryar, waxa waaye 100 karoon waaye.
100 miya?
Ha.
Okay.
Iibib.
Ha hooy.
Habaryar, waxaa lacag run maahan he.
Hey habar, meela kaftamaysaa? Kanba lacag kanba mayurna u moodi, kan waa buge.
Maanta waa nagala soo dacwooday. Maxaa soo samaysay? Maxaa soo samaysay? Adi adaan kula hadlaya, maxaa soo samaysay?
Dhagaxa bada ku tuuray.
Yaa dhagaxa bad ku tuuray ah? Wax daran maba ahayn. Adi maxaa soo samaysay?
Dhagaxa bad ku tuuray.
Adi taa dhagaxa badda ku tuurtay. Hey, adigana dhagax miyaa badda ku tuurtay?
Anigaaba dhagax ahba.
Yaa. Ka wala jir kulligood, saddex saddex ku dhudhufo.
Kuwaas ku bilow. Ah.
Nin baa mar wuxuu u tegay meel, wuxuu tegay xayawaanaasha meesha lagu wada hayo. Markaas markuu tegay wuxuu arkay xayawaanihii meesha ku wala jira dhan xerada oo wala qosli oo arkay de. Markaas wuu yaabay iyo ku wala qosli, wuu ka tegay. Markuu ka tegay adi maalintii labaad buu soo laabtay. Uu soo laabtay, wuxuu arkay like maalinta hore dameerka wuu aamusnaa, dameerka bisaa aamusnaa, inta kale way wala qoslayeen. Maalin labaadku uu soo laabtay ba wuxuu arkay dameerka keligiis oo qoslay, kuwii kale oo dhan aamusan. Markaasuu kii xerada ilaalinaya u tegay, wuxuu dhahay, "Waa maxay waxan? Marka dameerkan muxuu shalay u aamusnaa, maantana uu qoslayaa?" Markaasuu daanyeerkii baa shalay sheeko qosol buu ka sheekeeyey. Markaasuu kan dameerka muu fahmin, laakiin kuwa kale way fahmeen, way qosleenoo dameerka maantuu fahmay.
Sheeko yar oo qosol aniga ayaa niiga sheekeynayaa. Sheekadan ma ogina dhacday, laakiin wax la sameeyo oo maleynaya, balse laakiin aad iyo aad iyuu qosliyay. Waxaa waaye, mataqaana, nin baa naag nikaaxsanayay. Markaasuu sheekhu wuxuu weydiiyey, "Nikaaxa naagtaa ku nikaaxsanaya meeqaad iga rabtaa?" Markaas wuxuu dhahay sheekha, "Aniga isma hubo lacagtan qaatee, ee waxaan fiiriyaa gabdhaha ilaa intay qurux badan yihiin, markaasaa lacagta qaataa." Markaasuu sheekh wiilkii oo wiilkii wax mehersanayay $10 wiilka siiyey. Markaasuu sheekh wuxuu soo celiyey $5 uu soo celiyey. Markaasuu sheekh wiilka wuxuu ku dhahay, "Yacni sabab aad igu soo celisay lacagta?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Anigoo xaaraan ma cuno." Soo sheekada idinkeena ii taala, kii fahmay hoosaa kusoo qoro.
Kii fahmina.
Iska dhaafo.